Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Hiiraanweyn. Qodobada aan subaxnimadan idii hayana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya shirka urur goboleedka IGAD oo gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda. Ururka Jaamacadda Carabta oo sheegay in ay si buuxda u garab taagan yihiin difaaca midnimada dhuleed iyo madax bannaanida badeed ee Soomaaliya. Agaasimiyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya oo tale u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimaha sirdoonka Maraykanka ee CIA da oo safar aan hore loo shaacin ku tegay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Kulan looga hadlaya amniga iyo wada shaqaynta oo shalay ka furmay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dibaddana subaxnimadan waxaad ku maqli doontaan Xamaas iyo Israa'il oo gaaray heshiis bini'aadantinimo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, 18-ka bisha Janawari sanadka 2023. Kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Subaxnimadana waxaa idii warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb gelaya shirka urur goboleedka IGAD, kaasi oo ay dalbatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Uganda, halkaas oo uu kaga qayb galayo shir aan caadi ahayn oo ay madaxda urur goboleedka IGAD kaga arrinsanayaan faragelinta Itoobiya ay ku sameysay madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa halkaasi kusoo bandhigi doona baaxadda xadgudubka Itoobiya ay ka hayso madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya ayaa waxa uu qorsheysay inay shirkaasi kusoo bandhigto digniin ku saabsan xasilooni darrada amni ee Itoobiya ay ku abuureyso gobolka oo dhibaato badan sababi kara. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khudbadiisa u jeedinayo shirkaasi uu ku xoojin doonaa go'aanka baarlamaanka Soomaaliya ay ku laaleen heshiiskii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis ee caasimadda waddanka Itoobiya. Soomaaliya ayaa ku doodi doonta in wixii lagu tilmaamay heshiiska ee Abiy iyo Muuse Biixi ay galeen 1dii bishan uu ka hor imaanayo xeerarka caalamiga ah iyo sharciyada ay ku dhisan yihiin ururada Midowga Afrika iyo IGAD oo Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wada tirsan yihiin. Dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u diiday casuumaadda uu ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Abiy Axmed Cali u sheegay haddii uu doonayo in casuumaadiisa uu u fidiyo uu ka qayb galo, marka hore Abiy Axmed uu raaligelin ka bixiyay xadgudubkii uu ku siiyey madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena agaasimaha sirdoonka hay-adda CIA da Maraykanka ayaa safar aan hore loo shaacin ku yimi magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Agaasimaha hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA da William Burns ayaa Arbacadii shalay waxa uu booqasho aan hore loo shaacin kaga degay magaalada Muqdisho, waxaana uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. William Burns ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Ila wareedyo ku dhow dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in socdaalka Burns ee Muqdisho, waxaana uu sheegeen in uu madaxweynaha kala hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin qaabkii xasaasiga ah, waa markaasi qodobka xasaasiga ah ee ka dhashay heshiiskii is-afgaradka ahaa Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale labada dhinac ay isla soo hadal qaadeen sida heshiiskaas is-afgaradka ah uu saameyn ugu yeelan karo ammaanka guud ee gobolka Geeska Afrika. Booqashadiisa ayaa kusoo aadeysa xilli maanta loo madlan yahay shirka urur goboleedka IGAD-kaasi oo ay ka baaqsanayso amaba ay dooneyso inaysan ka qaybgelin dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa markiisii ugu horreysay ka hadlay xiisadda ka dhexeysa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, taasi oo dowladda Itoobiya ay si cad ugu xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale soo koobaya.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo saaray shan qodob oo ku saabsan sida Itoobiya looga guuleysan karo, kuwaas oo u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku taliyey qodobka koowaad in si buuxda ay u jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya, sidaasina xiriirka markii uu u jarmo inay noqonayso heshiiska mid aanan dhaqangeli karin, maamulka Somalilandna cadaadis uu ku saarayo. Qodobka labaad, ciidanka Itoobiya ee dalka jooga kuwooda ATMIS ka mid ah iyo sidoo kale kuwooda aanan ka mid ahaynba labaduba in dalka laga saaro, muddo ay dalka uga baxaana loo qabto, haddii ay ka bixi waayaanna ha loo aqoonsado ciidamo gumaysi ku jooga dalka. Muddadaas loo qabtay inay dalka uga baxaan waxaad raadsataa dalkii buuxin lahaa goobaha ay ka baxayaan, wayna jiraan wadamo diyaar u ah inay booskaasi buuxin, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qodobka saddexaad, dowladda federaalk ee Soomaaliya waa inay qaaddo olole diblomaasiyadeed oo dalalka Afrika kusoo wareega oo ka dhaadhicinaya in Midowga Afrika xarunteeda laga raro Addis Ababa bacdama ay ku xadgudubtay xeerarkii u degsanaa ururkaasi. Afar, in hawada Soomaaliya laga xiro duulimaadyada diyaaradaha laga leeyahay dalka Itoobiya guud ahaan. Shan, dalalka aan walaalaha nahay sida Turki, Eritrea, Masar waxaad la soo gashaa iskaashi difaac, waxaadna dalka ka siisaa saldhigyo military si ay uga qayb qaataan amniga gobolka, amniga badda cas iyo sidoo kale amniga gacanka cadmeed. Shantaasi tale waxay ahaayeen kuwo ka soo baxay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana ku socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad buu umahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena, Imaaraadka Carabta ayaa taageero buuxda u muujiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa taageero buuxda u muujisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib heshiiskii oo markaasi xiisadda ka dhalatay is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta, gaar ahaan ka socday Imaaraadka Carabta, Khaliifa Shaheen Al Marar ayaa waxa uu hogaaminayay wafdi sare oo Imaaraadka Carabta uga qayb galayay shirka wasiiraha arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta oo ay codsatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkani oo lagu qabtay hab fogaan arag ah ayaa waxaa lagaga hadlayay xiisadda Soomaaliya Itoobiya ee ka dhalatay is-afgaradka Itoobiya ay la saxiixatay markaasi maamulka Somaliland oo hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu yiri inta uu socday kulankan, wasiiradu waxa ay caddeeyeen taageerada Imaaraadka Carabta madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaynu ku celcelinaynaa in Imaaraadku ay ku garab taagan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka dowladnimo, madax bannaanida buuxda ee dhulka iyo sidoo kale hab hadal waa markaasi dalalka Carabta Lagaga shaqaynayo wax kasta oo ay u arkaan in lagaga maarmaan ay u tahay arrintani. Wasiir Khaliifa ayaa waxa uu sidoo kale sheegay islamarkaana iftiimiyey baahida loo qabo dadaala iskaashi oo lagu horumarinayo xasiloonida iyo amniga Geeska Afrika, iyadoo sidoo kale ay dejinayaan xiisadda wadahadalada iyo sidoo kale diblomaasiyadeed in lagu xaliyo. Waxa uu sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay in markaasi loo sahmiyo siyaasadda looga kaashan karo in IGAD iyo Midowda Afrika ay xaqiijiyaan xasiloonida Geeska Afrika. Kulankani ayaa lagu soo gabagabeeyey iyada oo laga soo saaray qaraar lagu taageerayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taageeraad waa markaasi taageerada Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa imaaneysa 2 un toddobaad kadib markii la saxiixay is-afgarad, iyada oo markaasi uu jiro tuhun ku saabsanaa in Imaaraadka Carabta wax uun ay ka og yihiin heshiiska Muuse Biixi Cabdi uu u saxiixay Itoobiya qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya. Dhinaca kale, ururka Jaamacadda Carabta ayaa ka horyimi is-afgaradkaasi xilli uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku garab istaagay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay inay ku taageerayso dowladda Soomaaliya dariiq kasta oo ay ku difaacanayso midnimadeeda iyo madax banaanida dhuleed, iyagoo muujinaysa sida ay ugu dhiidhi yihiin xadgudubka Itoobiya. Shir degdeg ah oo ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Jaamacadda Carabta, shirkaas oo looga arrinsanayay heshiiska sharci darrada ah ee Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland gobolada waqooyi ee dalka, waxaa ka soo baxay qaraarkan tirsigiisu yahay 8988. Kadib markii ay dhageysteen khudbadda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee furitaanka kalfadhiga aan caadiga ahayn ee maanta lagu qabtay, waxaana kasoo baxay go-aanadani: 1. In la xoojiyo taageeridda amniga, xasiloonida, midnimada, madax banaanida dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya. Sidoo kale in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya, beriga iyo badda iyo cirka Soomaaliya. 2. Isku duubni iyo taageeridda buuxda ay la garab taagan tahay mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan heshiiskii is-afgaradka ee 1dii bishan koowaad 2024 ay wada saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya. 3. In laga hor yimaado si ficil ah oo liddi ku ah xadgudubka qarannimada Soomaaliya ama ay isku daydo in laga faa'iideysto xaaladda gudaha, taasoo khatar ku ah wadajirka iyo madax banaanida Soomaaliya. 4. In Soomaaliya laga taageero dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ay gudbiso Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda. 5. Inay qaadato diidmo buuxda oo ka faa'iideysto heshiiska is-afgaradka, kaasoo xukuumadda Soomaaliya ay ku tilmaamtay waxba kama jiraan. 6. Dib u xaqiijinta mowqifka Jaamacadda Carabta ee muddada dheer ee soo jiray in dhulka Soomaaliya iyo gobolada waqooyi uu yahay qaybo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 7. Arrintan ayaa ah mid dhaawacaysa amniga, xasiloonida mandaqada. 8. In loo xil saaray golayaasha safiirada Carabta ee magaalooyinka New York, Addis Ababa, Washington, Beijing, Mexico. 9. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa ka codsanaya in loo xil saaro koox howleed heer wasiiro ah oo dabagal ku sameeya dhaqan celinta go'aanadii ka soo baxay. 10. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa codsaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Midowda Afrika si loo shaqeyn lahaa meelmarinta go'aanadan ka soo baxay Jaamacadda Carabta.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid, waa markaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayey. Markana haddaynu dib ugu soo laabanno wararka gobolka, kulan lagaga hadlaya amniga iyo wada shaqaynta ayaa shalay ka qabsoomay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay xaaladaha amniga iyo sidii ay u shaqeyn lahaayeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Matabaan ayaa maanta lagu qabtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana shir gudoomiyey gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maani Sufro.
Kulanka waxaa ka qayb galay dhammaan mas'uuliyiinta maamulka degmada Matabaan, isla markaana uu hareeray muddooyinkii ugu dambeeyay khilaaf, waxaana maamulka gobolka Hiiraan uu sheegay in inta badan khilaafyadii ka dhex jiray mas'uuliyiinta maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan xal laga gaaray. Sidoo kale shirka waxaa looga hadlay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen mas'uuliyiinta maamulka degmada Matabaan iyo sidoo kale dhinaca amniga sidii la iskaga kaashan lahaa. Markii uu shirka soo gabagaboobay kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Bashiir Sheekeye, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha diiradda la saaray iyo guulaha shirkan laga gaaray.
Kulankii maantay iyo kulamadii maantay ka qabsoomay gudaha degmada Matabaan oo maaragtay uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo u kala qaybsanaay laba qaybood. Qaybta ugu horreysay ee ahayd shirka maamulka heer gobol iyo heer degmo oo runtii la isku weydaarsaday fikrado kala gedisan oo la xiriira arrimaha iskaashiga maamulada iyo wada shaqayntooda iyo sida maaragtay hay'adaha iyo mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ay maaragtay u wada shaqayn karaan oo ugu fudud, maadaama dowladnimadu farayso kala sarreynta iyo wada shaqaynta nidaamka maamulka. Marka si ay ku jirto shaqada dowlad goboleedka iyo midda heer gobol iyo midda heer degmo si waafaqsan oo maaragtay shuruucdaas in shaqada la waafajiyo oo shaqooyinka maaragtay maamulada wada shaqeeyaan, iskaashi yeeshaan, mar walbana arrimaha soo kordha ee gobolka ay maaragtay si dhow uga wada shaqeeyaan. Kulankaas ayuu ahay oo maamulada ayuu u dhexeeyey. Kulanka labaadna wuxuu u dhexeeyey hay'adaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda iyo maaragtay iyo maamulada heer gobol iyo heer degmo oo asna qabsoomay. Kulankii labaad ayuu ahay, asna looga hadlay ajendayaal kala gedisan oo la xiriira arrimaha amniga gobolka iyo maaragtay midka degmadaba oo runtii iyo midka degmooyinka oo runtii aan leenahay waxyaabo hordhac ah oo muhiim ah oo shaqada amniga iyo shaqada maamuladaba qurux ku ah, shacabkana dan u ah ayaa maaragtay laisla soo dhoweeyey.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana dibadda, Xamaas iyo Israa'il ayaa gaaray heshiis bini-aadanimo kaasi oo gargaar lagu gaarsiinayo marinka Gaza. Israa'iil iyo Xamaas ayaa gaaray heshiis lagu ogolaanayo in gargaarka bini-aadantinimo oo dheeraad ah la geeyo magaalada Gaza, sida ay sheegeen xubnaha Qatar ee garwadeenka ka ah heshiiskan. Waxa ay sheegeen in heshiiskani ay garwadeen ay ka ahaayeen dowladda Qatar iyo Faransiiska oo sidoo kale qayb ka ah, islamarkaana qayb ka yihiin in markaasi dowlado la siin doono dadka reer Israa, waa markaasi dawo la siin doono dadka Israa'iil ku jira gacanta ururka Xamaas. Si la mid ah Israa'iil waxa ay ogolaatay amaba ay ogolaan doontaa in gargaar asaasi ah la gaadhsiiyo Gaza. Xaaladda magaaladaasi ayaa ah mid adag iyada oo duqeymaha Israa'iil ay sii socdaan in ka badan muddo 3 bilood ah. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sheegay in uu rajaynayo in uu wadahadallo dheeraad ah la yeesho, islamarkaana ay u horseedi karaan sii deynta dad badan oo la qafaashay. Wafdi Maraykanka ah ee Bariga Dhexe ayaa waxa ay muddooyinkii dambe markaasi ay ku dadaalayeen islamarkaana ku sugnaa waddanka Qatar si ay uga wada hadlaan suurtagalnimada heshiisa noocaas ah. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad ee Maraykanka, John Kirby, ayaa waxa uu Talaadadii sheegay in wadahadalla ay la yeeshaan ay markaasi dhab u bedeli karaan xaaladda haatan jirta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa waxa uu sheegay Maajid Al Ansar ayaa waxa uu horay u shaaciyey heshiiska gargaarka. Heshiiskani ayaa dhigaya in gargaar bini-aadantinimo uu baxo islamarkaana uu galo magaalada Qatar isaga oo ka baxaya magaal waa markaasi isaga oo ka baxaya magaalada Qatar, waa markaasi magaalada Dawxa ee dalka Qatar, islamarkaana uu gaaro marinka Gaza. Dhinaca kale, laba ka mid ah la haystayaasha ah Israa'iil ee marinka Gaza lagu hayay tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii hore kana soo muuqday video ayaa dhowaan waxa ay Xamaas soo saartay inay dhinteen, sida lagu sheegay bayaanka Israa'iil. Xarunta golaha qoyska ee la haysto ayaa waxa ay shakhsiyaadkani ay la-yihiin ee Israa'iil ay ku dhawa waa markaasi ay ku dhawaaqeen dhimashada laba ka mid ah la haystayaasha ay haystaan Xamaas islamarkaana lagu hayo marinka Gaza.
Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz Beledweyne ee deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaa intaasi ku idil subaxnimadan. Soo saarista iyo tebinta waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.